Dadkaani ku jira iyasayaan dad oo xoololey ah oo farsamo lahayn, skilled ahayn, oo caynaya dadkii skilledka ahaa.
Xirfad yaqaanaya.
Ha, farsamo yaqaanada ahaa. Ha, haddaan nahay Gabooye nalkuma.
Soomaalinimada inay tirtaan.
Maba gaari karnay. Anaga roots maxaa ula baxna? Waxaa la sheegayaa Sheekh Isxaaq dada ka soo jeeda Masalle, Daaro, Doon, Hawiye, Caqiil. Annaka dalkaana iska leenahay roots. We are united Somali roots, juduura Soomaali mutaxid, xididka Soomaaliyana.
Adiga waxaa aaminsantihiin marka in Oo aada Carabna ahayn.
Dhulka inaan leenahay. Maya.
Ama Afrikaantii.
Maya, Afrikaan dad jinsiga Soomaaliga horta hore wax laga qoray oo ama Carabnimo la xijisiiyey ama jinsiyad ka la xijisiiyey. Maanta maktabadda adduunka gal, wax inta ani iga qoran Soomaali kama qorno. Saddex buugoo kalen kasoo tagay. Inta ani iga qoran jinsiga Soomaali, Daaroodna kama qorna, Hawiina kama qorna, Dirna kama qorna, Digil Mirifna kama qorna.
Dunida intii adig kaa qortay.
Inta ani iga qoray halkaani ku wada yaalaan. Warriors, Life and Death Among Somalis, Jed Hanley. Ragga qorayaasha ah oo ka mid yahay Ernest Hemingway, the foremost writer of his generation, Jariidada Observer, Daily Mail, macnaha Irish Times, intaasaa u sameeyeen hordhac dadkeena markii laga hadlayo. Kana laba kuwa kana 45-kii waay. Qabiil Soomaaliyeed oo waktigaas waxaa laga qoray kii u dambeeyey Jenaraal Ciidiid xilligiisii ee ahayd maaragtay the preferred future of Somalia, development future of Somalia. Soomaaliya markuu ka hadlayay qabiil uu ka hadlay ma jirta. Annaka ahan chapterka lixaad, Satya Rogola.
Buga Cidiid.
Ha, oo nimankii intaa la qoreen oo khubarada ah.
Qoren, ha.
Ha, chapterka lixaad annakayaan looga hadlay, koobiyahan oo kuu soo tuuray waa 93. Uu leeyahay Professor Satya Rogola, qadiyadan Gabooy aan Midgaan, Tumaal, Yibir markaan arkay waxay ugu cusubay noqotay, laakiin khibrad aan u leenahay maarata anthropology dadaa jira maarata Hindiya. Ardadii aan waxbaraya markaan kula noqdo aan wadi Midgaan wax iiga sheegay, Tumaal iyo Yibir ay diideen inay ka hadlaan, reservations ka galeen. Kii sac caabudaya wax ka qoray qadiyadan horumarka Soomaaliya xaggee ku jiraa marka la yiri, dadkaanu ku jiraa yiri.
Marka Soomaaliya.
Soomaaliya see loo horumarin karaa, buugga The Development Preferred Future Soomaaliya, buugga magaciisa.
Muxuu ku jiraa markii la
Dadkaani ku jiraa iyasayaan dad oo xoololey ah oo farsamo lahayn, skilled ahayn, oo caynaya dadkii skilledka ahaa.
Xirfad yaqaanaya.
Ha, farsamo yaqaanada ahaa. Ankay dadka Banaadir wuu gaarsiinaya barvanis and maarata Banaadiris dabiicadooda way ka fiican tahay xataa kuwaan Gabooyaha ah oo kulul oo hanqad Soomaalida la wadaaga. Hoteelada iyo waxay fiican yihiin meelaha dalxiiska in loo dhiibo yiri, si maaragtay dalxiis maaragtay tourist industry loo sameeyo, dadkaasoo ku fiican uu leeyahay. 100 page uu kaga sheekeynaya buuggaas buluuga ah, The Preferred Development Future in Somalia. Hala ii sheego, Soomaaliya laga hadlay, laakiin kayaan bulsho ah, ijtimaaciyan, social, anna keliyu naga hadlay. Horumarka dalkan inuu nagu jiro way sheegeen.